Jenaraal, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Waxaa ku hor yaalla howlo adag oo runtii baaxaddeeda aad dareemi karaysid iyo inta ay leeg tahay. Waxaa jira guutooyin madax bannaan, dugsiyo, intaba maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa mid adigu aad xilkeeda aad igala wareegtid. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aan xusayaa meeshaan hadda aan joogno waa taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddada aan joogay taliska ciidanka dhulka waxaa weeye waa muddo kooban. Waxay ahayd October 2019 markii xilkan lai magacaabay, markaasoo ay iska caqabado badan iska taagnaayeen. Taliska ciidanka dhulka dhismihiisa taliyaha ciidanka xoogga ayaa joogay, si fiicanna igala qayb qaatay inay dhisanto. Laakiin awal ma aysan jirin wax talis ciidan dhula. Markii anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey, wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay. Laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waxyihiisii leh oo shaqada aad horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waana wax lagu farxo runtii. Marka waxaan leeyahay waxba hadal kusii dheeraan mayo, wakti badanna isagoo aysan jirin oo ayna sugayso xil wareejin kale. Jenaraale, kusoo dhowow, si niyad samiyana ugu soo dhowow. Ilaahayna ha kula garab galo howlaha ku yaalla. Ma aha hawl fudud, maaha, waa hawl u baahan inaad meesha ay hadda joogto oo ah meel fiican inaad kasii ambaqaadid. Haddeer ma aaminsani meel taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya hadday furmaha tahay meel haddeer cadow kaa haysto inay jirto. Waxaa ugu dambeysay gobollada Shabeellada Hoose oo aanu dhowaan cadowga ka saarnay. Inaa hore uga sii ambaqaadin maaha, caqabado hore oo haddeer kugu imaanaya ama meel hadda caqabadi kaaga taagan tahay oo taliska ciidanka dhulkaa ma jiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha hadda joogto ama aan ku kalsoonaa inaad kasii kaxayn kartid, meel ka wacanna aad geyn kartid. Meelaha hadda ay la rabo in laga sii saaro ama dalka laga sifeeyana, insha Allah inay ka sifeysmi doonto. Marka waxaan leeyahay jenaraale, kusoo dhowow taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qaybo tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan, inaad isgarab istaagtaan, inaad u noqotaan garab iyo gaashaan.